Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa markii ugu horreysay waxa uu ka hadlay dagaal maalmihii u dambeeyey magaalada Guriceel ku dhex marayey ciidamada maamulka Galmudug iyo kuwa dowladda federaalk Soomaaliya oo isgarabsanaya iyo ururka Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Waxaana madaxweynuhu uu ku eedeeyey ururkaasi inay iyagu dagaalka ku soo qaadeen magaalada Guriceel, islamarkaana ay ka dhaga adeegeen wadahadalla iyo baaqyo nabadeed oo ay hore ugu jeediyeen. Waxaana uu sheegay madaxweyne Qoorqoor in ka dowlad ahaan amniga Galmudug iyagu ay mas-uul ka yihiin, cid kasta oo khalkhalgelisana ay gacan dowladeed kula dagaalamayaan. Waxaa kaloo madaxweyne Qoorqoor uu sheegay in dagaalkaasi ay ku lug leeyihiin dhinacyo kala duwan oo qaarkood ay yihiin ajaanib.
Mowqifka dowladda Galmudug horena waa u caddaa, haddana waa cadya. Waxaad la socotaan 22 beri inay fadhiyeen kooxdaas hubaysan ee duulaanka ah soo qaaday degmada Gurceel inay qabsadeen. Waxaan intaa u gudbinaynay, ka codsanaynay, jiha kasta u marinaynay inay ka baxaan degmada Gurceel, dadkana u daayaan nabadooda, xasiloonidooda iyo dowladnimadooda. Wixii ay qabaan oo tabashaana ay si nabada ku sheegtaan oo joojiyaan qoriga iyo xoogga. Taas beddelkeedii waxay qaateen inay dhufaysyo iyo xeryo ciidan ka dhigtaan degmada Gurceel, ayna qorsheeyaan inay qabsadaan deegaano cusub oo hadda xasilon. Dowladda Galmudug waxay ku qasbanaatay markaysan wax aysan istaajinayn dhibaatadooda inay isdifaacdo. Taasna dowladda Galmudug shacabkeeda iyo dadkeeda ay ku matashaa, maxaa yeelay waxay duulaan ku yihiin dowladnimadooda, nabadooda, cadaaladooda iyo sharcigooda iyo wadajirkooda. Waxaan caddaynaynaa oon ku celinaynaa mowqifka Galmudug wuxuu yahay qof kasta, muwaadin kasta oo reer Galmudug oo tabasho qaba inay dhegaysato, la fadhiisato, laga qanciyo wax kasta uu xaq u leeyahay ama uu tabasho u leeyahay uu tabanayo. Waxaynan dowladda Galmudug marna aqbalayn, shacabkeeda iyo dadkeedana ku hogaamisaa xoog, hub iyo qori caaradiis in dad iyo deegaanta lagu qabsado, lagu kala gooyo, Galmudugna lagu dowladnimadeeda iyo sharciyadeeda lagu soo duulo, sidaasna damac shaksiya lagu xaqiijiyo, manaasib iyo kuraas lagu raadiyo, in la shito, xaaba laga dhigto dhalinyaro reer Galmudug oo qiimo badan. Waxayna Galmudug kala mid tahay shucuubta caalamkay kala mid tahay, shucuubta Soomaaliyeed ay kala mid tahay. Mana jidaynaysa Galmudug waddo xun oo Soomaali u horseeda dariiq madow. Waxaan la soconnaa dhinacyo gadaal ka taagan dhibaatada Galmudug, gaar ahaan Gurceel ka socota, oo dacminaya oo gacan siinaya oo Soomaali iyo ajnabiba leh. Aad baan uga xunna in maanta 2021 aan aragno si raqiiskaas dad u fakaraya oo dhibaato uga shaqeynaya deegaan iyo dad walaalahooda iyo dowlad goboleed walaalahooda. Waxaan rabnaa intaa u dhaafi mayno, caddaymaheediiaan haynaa, mar kalean ka hadlaynaa, waa soo bandhigaynaa. Bulshada reer Galmudug dhammaanteen waxaa noo taalla inaan gacmaha isqabsanno, howlo waaweyn oon hor yaallan aan gudanno, oo ay kow ka tahay la dagaalanka argagixisada, oo ay laba tahay in ay dalka ka dhacdo doorashooyinkii heer federaal. Nagama leexinaysa waddada, nagamana duweyso inaan la dagaalanno argagixisada iyo inaan doorashooyinkii dalku sidii loogu talagalay uga dhacaan, insha Allahu tacaala.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.